Aan tago weliba waxaan tegay Janna Gale gurigiisa, asaga adeerkii oo awal gabadhayda qaaday. Markii la qaadaya xafkoodka u garaaco yiri, gabadhaada hadday aad ku heshii weydaana naagta aniga aan qabaan u geynayaa, haddii aad ducada aabbaha qaadato ood Aamine gabadha uga harto muranka aad daydana ayadaa korinaysa. Ta u tegaan yar, adeerow, aniga adeerkay baa tahay, awal dhalyaad adeer iigu ahayd, mar labaad soo dagay baad noqotay, haddana islaan eedaday oo layidhaa Xalima Axmed Cabdiyaraad qabtaa, dhinacna adeerow kaagama hari karo, waalidaa tahay, waxaan rabaa inaad Xasan wacdo, ilmihiina aad ila hadashido. Wuxuu igu yidhi ilmaha waa i warwareejiyo dhowr adiga calaaq waxaa socodkaygaa ku batay. Ninkan wuxuu degan yahay meeshaan Towfiiqan. Markaasu maanta dambe wuxuu yidhi, gurigayga waa kugu dhibsaday oo ilmahaad raadiyada waa kugu dhibsaday oo aragga ilmuhu waa i dhibay. Waxaan kuu sheegayaa horta meesha la yidhahda Kaalinta Gaabo oo ku taala warshadaha imow Jimcaha 4 saac. Waayahan ku yidhi, anoo ooyahay guriga adeer ka soo baxay. Habeenkii gurigeygaan ku hoyday, subaxiyan waxaan tegay kaalinta Gaabo. Waa maalintii ugu horreysay wiil la yidhaha Gaabe oo Xasanku uu adeeru yahay kaalinta iskale, iyo nin aniga nabadoonka cideedu la yidhahda Cabdirashiid Axmed Cabdiyare oo adeerkeeya, iyo isaga adeerkiis Janna Gale ayaan isugu tagnay, iyo wiil adeerkay dhalo la yidhahdo Farey Cumar Shircaawi, haddii la raadiyo Xamar laga dhexleeyay. Sidii warkii loo wadaa la yidhahda, Cabdisalaam, gabadhii waad noo keentay, waana u jeednaa, maxaan qabanaa? Markaasuu, horta gabadhan aad u jeedin waa i dhibtay, yiri, gurigayga ha ii dhaafto, gurigayga ha ii dhaafto. Ilmaha ay raadinaydana waaba looga duceeyey, maxaa daba dhigay ayada ilmaha? Maa ka harta caruurta? Maxaa ka quseeya? Waxaa la yidhahda arkay wuxuu yidhi Cabdirashiid, arrintaasu shaqayn maydo, ilmaha gabadhu ayadaa dhashay, xaq bay ku leedahay, waa hooyo, walaal gacali aan kuu duceyno, dad dagaalamaahina, gabadha ilmihii loo la hadashay. Naagtan wuxuu yidhi Xalanay ka dacwootay, waraaqa dheer dheeray geysatay. Anigu Xalanana haddii hadda la ii diro, wallaahi ma aqaano Xamar inuu airboortka laga sheego waa oga, laakiin garan mayo irid loo maro oo weligay ma tegin. Xalanana dhibka loo maro waa qof xoola haysto oo madaxda kale yaqaano, wax Xalana dhex mari kara. Madaxna ma aqaan, xoolana ma lihi. Calaaya kulli xaalba halkaasaa adeerkaas iskaga kay reebay, gurigiisi waa daayay. Halkaana inta gaari dheer ee ka raacan baxda ka dhaca. Waxaan u tegey laba asaga la dhalatay oo la yidhaahdo Yaxye Ciise Warsame Cagyar iyo Maxamed Ciise Warsame Cagyar, laba wiil oo adeerkay dhalay oo ilmo Maxamuud Shire la yidhaahdo, Ciise Waaf uu ka mid yahaa. Loo wacay, aa u tageen, war gabadhan xaamilada oo tabcaanka oo ilmaheedii ka timid oo wadankii kasoo halkaan waaliduma degan, walaalayaalo, ilmihii la hadashay, dad walaala oo ehelaaneen. Adiga baryaa la mamootiyo. Habeenkii dambe waa la isoo waco, meel masaajid hortiisa inta la taagaa la yidhi gabadhiyaa lagula hadashiina. Saaba inta go' loogu soo qamaamido halkaa iyo halkaa loo soo saaro oo kiyaalo waaweyn loo geliyaa la ii dhiib. Video callna waay. Markaasaan waxaan ku yidhi, salaamu calaykum. Waa calaykum salaamkii way dhihi weyday. Suu yidhi, af Soomaali calaykum salaam kuleedahay la hadlo Soomaali la hadlo saar, hooy macaan, bal warra. Saas bay ii dayeysaa. Hooyo, may garanaysid miya hooyadaa Dahaba Cali Shiraana? Isha unbase u laheedan. Waxaa idhi, miyaad nacday? Maxaad ila hadli weysay? Tiri, may may. Marka may meelaan u dhiga maaqaan. Qofkii araggeedii 7 jira iigu dambeeyday, qof weyn oo mukul weyn waa ahayd, meeshu hoos hoosay laheed oo iftiin waadaxa ma ahayn. Waxaan ku yidhi marka, wiilkii maa ii sheegtid haddii aad gabadhii tahay, banaanku joogaa, asna ma joogo. Markaa kolba dadka ku yidhi horuu moobeelkii daf inta uga soo istuuri oo yaa ku yidhi gabadha weydii, yaa ku yidhi waxaan idab lahay naatee. Walaal, waxaan idhi, waxaan wada raadinaya waa isugu kaymid wiili gabaryimo kala fiicnee, ilmaha ilaha shi adoo raalli anu xoola kaama qaba, dhibna kuuma geysan. Calaaya kula xaalba meesha la isugu dhacay, wiilashii adeerkay dhal waxay dhaheen, walaahi kuu ducayn, ciddaan cid gargasho maaha, saan yeelna ma aqaan, orod iska tag, Ilaahay kuu dhib yareeye. Xamaraan imid, ilmahayga calaa aadmigood jacaylkaan u qabay, isbitaalka Dayniile laygu qala 24 maalmood xanuunsanaa yaa.
Maxaa lagaa qalbi?
Cunugaa laygu qalay, saan u cararaha ilmahii, walaal ii raadiyo, war walaalayaalo, walaalahay aniga ila dhashay waxay yidhaahdeen, midka hadda halkan ku jira, walaali macaane, sidee yeelnaa? Reerahan saan u daba wareegayna ku dhimanay, nafsadaadi ku dhimatay, walaali macaane, Ilaahay iska tala saaro. Cunugii laygu qalo sanadii 7 bilood jira, inta haddana gaari raacaan u tegay, hadda 2 bilood baxda moogaha. Markaan meeshii u tegaa waxaan ku yiri, walaalayaalo, shala waa i darteen, maanta ilmihii ii raadiye.
Walaalkii Maxamed Ciise Shiikh baa la yidhaahdaa, masaajidka bacdu ka aadimaa. Wuxuu ugu yiri, horta aniga miyaa ilmaha kaa dhalay? Maxaad iigu soo noqnoqotaay oo ku keena meesha tan? Maxaan kaa qabaa? Ninkii ilmaha kaa dhala waad garanaysaa, ilmihiisii wuu watay, maadanaysatid oo naga dhammaatid. Waxaan kama dhammaan karo, niman walaalaatiin niyow, Ilaahay ka cabsaa, nin shiiqaad tahay, masaajida maadi ka tahay, islaanaad tahay, saasay oran. Walaalo, anigu qofkii i aamusi lahaa, qofkii ilmahan iga xoogi lahaa, ina dandaray lahaa maahid Maxamedow. Calaaya kula caalba wariga dhammaantii wiil la yidhaahdo Xirsi Maxamuud Shiraag aa ii yimid. Wuxuu yidhi, walaalayaalo, gabadhan sidoo dhaam, walaalayaal, si u wareegaayo u wareega, ii baliminaya, ii baliminaya, ii ballaminayay. Maalintii dambe wejigay wuxuu ku yimaado inta aqoon waayo, lambarkayga qaban waayo, yiri, Daabo waxaan u sheega ma aqaana, baawraaca loo raadiyo. Sidii aan uga soo noqday. Adiga laftirka Daar Calasow Facebookan kaa baafiyey, ha la ii soo qabta Daar Calasow wuxuu yaqaana. Ilaahay laaga subxaana qaadir caawina kulmiye. Walaalayaal, aniga qabiil ma rabo, xoolana ma rabo, awlaadaydiyaa raba. Qofkii islaam igu saacidi kara ha igu saacido intaas.
Ay. Hadda gabadhaad meeqa jir wey? Gabadhaad waa meeqa jir?
Walaal, gabadhaydu sanadkaa uu qoray garan maayo, dhalinta uu xagga ku geeyana ma sheegi karo, laakiin aniga taydu waa 22kii sanay u socotaa, wiilkuna 21 u socdaa.
Waaya. Telefoon ma ka haysaa caga yar? Cag yar.
Caga yare telefoon waa ka hayaa, waxaana u diray ninka la yidhahdo Maxamed Daauuda haya, Leyla hayda, ayagaa la weydii karaa telefoonkaa u diray.
Ay.
Daahiro, maamadan oo keliya ma aha, cadarna waraysa, isla ninkaas ayadana ilma ka qaaday.
Okay. Isug. Habar isuga.
Maamadii ninka Holland jooga ilmaha kasoo wata miya horta oo?
Ah, waa laba maamo, waa laba maamo, weliba hal nin baa ka wada watay. Bal ka waran, subxaan Allah.
Aa, laba wiil iyo gabar sawir yaray soo dhigta ayagoo yaryara ugu dambeysa, 7 jir miya mise 6 jir ay ahaayeen?
Sax.
Haa, laakiin reer Holland waa 3 saacadood waa laysa.
Sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa?
Sawirkiisii lambarkiisa dekan Daahir waa la keeni karaa si dhaqsiya.
Daahiro, WhatsAppkaagan kuugu soo dirayaa.
Ma aniga weynay anaa saaraye.
Maxamed Daawud
Aniga weynay anaa saaraye.
Ay.
Weynay.
Aniga adaa is hal mar isla taabana Daahir, sug. Maxamed Daawuda weyneeye.
Macna ma taaban. Ani telefoon waxay.
Maya, moderatorkaa taabtay miya? Haye Maxamed, kaamirada furan, ninka sawirkiisa dilaya Holland dhow waa 3 saacadood waa Manaalna way joogtaa, anna waa joogaa, waa la iswada yaqaanaa. Dadkii hore haduu yahay ma oge dadkii dambe.
Salaamu calaykum. Boos. Waxaan kaa rabaa, ma taqaanaa nin Saleebaan oo la yidhahdo Xasan Cagjar?
Sawir loo jeedo waadaxa wejigiisa ma saari kartaa, adeer Maxamed Daawud? Kana caweera ku filan xoogaa. Haa, kana wejigiisa si fiican loo arkaa. Reer Holland hadday soo hadlayaanba markay arkaan sawirka. Iyadan meesha saaran oo ilmaheeda oo yaryar oo kasoo watay ayaa asaana ka dhalay ilmaha. Wuxuu Xasan Ciise maa la dhahaa habar yar dadaa soo qoray.
Maamo, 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 magaciisa ii sheeg, maxaa la dhahaa? Xasan ayaa lahaa.
Nuur buu ku joogaa Holland. Holland magacu ku joogaa u sheegay maamo.
Nuur Heerba.
Waa la yaqaanaa.
Magaca uu ku joogo.
Ya.
Magaca uu Holan ku jiro waxaa la yidhaahdaa Nuur Ciise Warsame Cagyar, wuxuu neenaasiisu tahay Nuur Herbal ama Ifiye.
Okay, waxaa leeyahay Nuur, maxaa leeyahay Nuur?
Nuur Ciise Warsame Cagyar.
Xasan lama dhaha miya?
Micnaha Soomaaliya magacuu uga tegay oo hooyadii ugu bixiday waa Xasan Ciise Warsame Cagyar. Sharcigana wuxuu ku qaatay Nuur Ciise Warsame Cagyar. Laba magacyo badan marka wadanka kala baxay, Nuur Herbalna waa la yidhaahdaa, Ifiyana waa la yidhaahdaa.
Marka isaga waa Saleebaan, waa Dashame, waa
Haye Daahir, waa la hela ninkii, waa laysoo
waa ree waa ya.
Waa la hayaa ninka.
Waa ree ogaas Wardheere miya?
Haa, waa reer Ugaas Wardheere.
Nuur mu ku joogaa? Nuur mu ku joogaa Holland, habar yar? Nuur uu ku joogaa soomaa Holland?
Haa, Nuur, Nuur ku joogaa. Nuur.
Daahiro Wuxuu degan yahay Fanaraay, wuxuu haystaa saddex cunug, waa lasoo waxa deertaan laba gabdhood iyo wiil. Wuxuuna ku joogaa wadanka qabiil kale oo la ii sheegay hadeertaan, ninkastay bareefa tahay in la sheega ma fiicno. Marka Nuur baa la dhahaa, magaalada Faranaayo degan yahay, barabaandigeenaan ma fahantay? Magaaladiisa, adareeskiisa, gurigiisa qof taqaana ay soo wacday. Oo deris leeyahay.
Okay.
Waa haynaa adareyskii, waa la hadalnay.
Maya, wadanka dhexdiisa markii adareeska laga helo iyo markii adinka ay haysiin isku mid maahan. Qof guriga ama dariskiisa markii la helo waa kasii wanaagsan tahay.
Asale waxaad fahantaa weynu Maxamed Daawud iyo wada hadleen, ninku cod buu ka duubay, howlo badan baa la isla maray.
Okay, nin wax ogol maahan miyaa ninka? Marka aqoonta iyo raadinta nin la lacyaha u moodadee la raadinaye.
Maya, nin garab ka baxaysa ma ahan, waa diiday. Aniga, Leyla Afro, Manaal, waa la wada hadalnay. Kiiskan maxkamadda sare waxa loogu soo gudbiyey, ninkaanu nin jidka baxaya ma ahan, waa diiday, waa barinay.
Ama Daayir asaa isku daynaynaa. Marka Daayir adareeskiisa iyo magaalada degaya iyo dadka yaqaano iyo magaalada qabiilka ku jooga, wax dhan WhatsAppka lagugu soo gudbinaa. Markaas adiga waa isla sheekaysanaysin, waa caadi. Annaga dhanaa ree Holona, ree Holon waa 3 saac isku jirtaa Holona. Manaalna Holona degantaa, way ogtahay, waaba la iswada yaqaanaaba, waaba wadanba dadka dhan iswada yaqaanaan. Laakiin ilmaha masawiradooda yaa lasoo saarin shaashadaha, uma fiicno ilmo meeshaan ku korin.
Asal dhalad adeer, gabadha kale hoos fadhisee Niyaas la yiraahdo.
Oo gabadha goonida oo dhalay iyo wiil iyo gabar oo
Ma iisoo dirtaa nambarkiisa wacne.
U dir, u dir hal mar daa.
Dir Nambarka Manaalay dir, Manaalay hadda u dir WhatsAppka daaradaha hayee dir.
Maxaan u diraa?
Sawirkii Nuur, no, nambarkii Nuur hadda dawac u dir.
Waad ii soo dirtay.
War adduunyada xuma.
Hore.
Habeen kasta nin ree xaajiya oo qofka uu yahay unba noo imaaday.
Daahirow, nimanka dhanaa wax ka ooyaya, hal kaliya maaha, hal qabiil kaliya maaha.
Kumaan laakiin uma fiicna, ogow, gabdhaha uma fiicna. Waa fiiriye, kuwa uma fiicna gabdhaha. Micnaha qalbi waa qalbi adag yihiin miyaa? Ma aqaano sababta, ma aqaan, I don't know.
Reer ayeedii caadi waxaa leedahay Daahir, reer ayeedii waxaa leedahay meecada ugu hadada gabar gidir waa.
Wax unbaa ka cabanaya. Maya, saan macquul maaha, every night ah oo cabasho ah.
Maya, Aabe ilmo watay uunbaa daramaanay, nin naagaa wuu xumeeya, waa caadi.
WhatsAppka eeg Daahirow, lambarkan kugu soo diray.
Ma luuqa igu tabiyaa luuqa?
Ninka waa nin yaray Laakiin
WhatsAppkaaga. WhatsAppkaaga
Sukada
kugu soo dhacay, eeg lambarka waxaan kusoo diray.
Ninka maxaa laga rabaa?
Ah, waa
Aa la iska soo qoraa.
Daahirow.
Kaamirada iska ilaaliya, adeer Maxamed Daawudo.
Haye, asal dhalad adeer, codkiisa ma idiin shidnaa iyo waxa uu ku hadlayo waxaan?
Daahir u dir, asaa Daahir shaqadiisa qabsanaya. Daahir u dir, waxaa dhan Daahir u gudbi, bilaabi dhammaadba waxaa kala heysiin oo dhan.
Daahir shaqadii dowladou haayaa, dowladda inay qabato la rabe. Waxaana generation jabay markabka Nala buusmay, badda dhexdeedan ku habqanaynaa saa u dhannahay.
Ha wallah.
Ilaahay culeyska ha naga qaado.
Naagla oynowsale nin.
Daahiro, naagta hadda uu qabo ma loo baahan yahay mase asiga keliya iyo ilmaha ayaa loola xiriiraa keliya?
Meel Dardaarankii rasuulkaaba laga tegayba, wuxuu dhahay salaadana ooga, sala Allahu calayhi wasalim, haweenkana u naxariistuu dhahay.
Isaga la rabaa.
Labadaas dardaaranaa looga tegay islaamka, labadiina Soomaali waa ku fashilmeen.
Waxaan waa nagala xidhaa, iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, qoraalka iska dhaaf, codka soo dir.
Qoraalka codadka Daahir u dir, Daahir shishidaayo.
Naagaha waxay soo qorayaan naabal naga aamus.
Naagtaanu maxay tahay?
Hayey.
Xaaskiisa hadda waayo u malaynaa.
Xaaska uu hadda qaba waaye, Daar.
Aa, laakiin waa qalad yaasaan oo kale, asaga keliya sawiradiisa iyo ilmaha iyo
Asagaan rabnaa, asaga naga dhaaf gabadha.
Gabadha naga dhaaf.
Gabadha.
Aniga gabadha hadda waaba la iisoo sheegaba.
In waxyaaba qaar ma fiicna laakiin.
Masale habar yar dariskaaga miyaa ninkaan xilli?
Gabadhaas oo gaajo waan gaajooday tiri, dhar la'aan baa igu dhacay see naag.
Soo wacay gabdho yaqaanay soo wacay.
Niyow Dadkaan wax isma qabtaan miyaa? See gabar habar gidir reer Xaaj Saleebaan oo Xamar joogto, annagoo wada lacag leh, see u gaajoo kartaa oo dhar la'aan u dhici kartaa? Warniyow, annaga maxaa naga qaldarto mana la saara?
Adi qof maskiina qof rabta male, kan shilinka rabaa oo heestaa shilin loogu daraa. Maskiin oo dhan madaxaa looga istaagaa. Soomaalida qofka maskiinkaa ma jecla, Ilaahaa jecel, laakiin maskiinka.
Hooyo, su'aala weydiinaa, hooy Dahabo.
Guurka ehelka waa kasoo horjeedaa asal ani wallaahi saan camal waaye dadka iskugu dhow.
Hooy Dahabo, hal mar sugayay malab. Hooy Dahabo, ilmaha ayagoo waaweyn masawiradooda ma haysataa mise maada arkin?
Maya, maya, ma arkin kii waagii la wadaayay.
Bay leedahay asal dhalade.
Waxaan ahayd
Maya, waa masawirada iyo wax dhow waa laguu soo diraa, habar macaanto, si aad niyadda ugu dhisatid. Facebookyadooda ma haysid miya iyo magacay kusoo galaan?
Uu ka xaaqay.
Xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay waxaas.
Maya, maya, waa horta masawirada haddii laguu soo dirana baraha bulshada soo dhigin, ilmahaas qalbigooda uma fiicno. Hooyadiina Saas ha adi heeso haddaada arkin ayagoo 7 sano jir waan arkay iyo ayagoo 6 sano jir hadday kuugu dambeeyeen waa xanuun.
Maya, maya.
Ilmihiina 21, 22 ay jiraan waa dhib, laakiin masawiradooda haddaa aragtid uun adiga hooyaahay qalbiga ku qaboojiso oo iska heeso, baraha bulshada iska soo dhigin ilmaha hooyo.
Soo dhigaysa caruurta, xaraam caleyk. Inta kale asal dhalad mid kale aan kuu sheegayaa hadda waxay nala joogtaa Cadar, iyaduna exactly sidaasoo kale waa isla ninkan unba iyadana gabar ka qaada, iyadana uu ka xarima.
Waa la helay gabar guvernaha maxaa dhahday?
Hadal soo saar.
Marka annaga waxaan shaqada aan hayna, Manaaley, jannaan toos ugu gelinaa.
Wallaahi shaqo waxaan haynaa, Ilaahay baa na dirsaday annaga.
Shaqadan marka shaqadan aan hayna hadda horta ninka waa la helay, waa la aqooday. Ninkii berri maa berri dambana waa u tegaynaa hadduu masaalix ogaa, haddii kalentana maxkamadda loo intuu qabanan leenahay hala process garay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Maamadana dowladda Holland keenaysa, wax dhiba martaas, laakiin haddii Holland tahay, Holland dhib naguma hayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan shaqadan aan hayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Ilaahay dartii qalbigeena igu xiran tahay, tan jannaa lagu gelayaa, janna toos.
Wallaahi jannaan ku galayna, Ilaahay baan ku dhaartay, jannaan ku galayna Ilaahay dartii.
Shaqadan oo kale maba jirtaba, nuucan waxa ah oo la qaban kara maba jiraanba. Waryaasee hooyo ilma ay dhashay Maanta laba gabdhood oo Soomaaliya say u saaran yihiin oo labaduba hal nin ilmaha ka wada qaatay oo wada cabanaya, laba gabdhood oo la isla qabay say u soo wada fuuli karaan maxkamadan?
Wallahi inaanay jirin oo bilaahi jirin.
Daar ma dhagaysan kartaa codkiisa? Ma kuu shidi karaa wuxuu ku
Haa, iishid, iishid, nooshid qalbadaada jirtay.
Daar.
Nooshid yaa meeshaan waxaan adduunyada joogis ma leh. Nooshid.
Cadare, adigana jaanis waa lagu siinaya, waad hadlaysaa adigana sida gabadha lagaaga qaatay iyo rasig codkaas in lageysiyo insha Allah.
Gabadhii kale maa nala saaran, Manaalay?
War gabadhii nala saaran.
Saaran tahay.
Ma labadii marwo oo ilmaha laga soo qaatay hooyooyinkii?
Labadii marba way saaran yihiin, absolutely haa. Waa arrintii igu xanuunka
Hayo, codka adeer noo daar, adeer muda kaa gelina, adeer Daawudo.
War waana la waalay adduun waxaa kaa say ku dhici kartaa waxaan oo kale?
Naagaa kusoo raadsan adiga naaga hadaasaa noo gelaysa. We are public figure, sister. Ilaa hawada kusoo baxda way ku roon tahay oo si sharaf leh, bini'aadanimo ah oo kalgacal ku jiro haddaa aan kasoo bixin.
Jooji, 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 jooji. Abaayo haddaysan raalli ka ahayn inaan Ha iska deg aba.
Hanooga degta khadka.
Uh-oh, mid qaldana aan islaantiisaan la hadalnay.
Wallahi waa naxay, waxaan isiri codka waxaa ku ka socda.
Aa, maya.
Nin waalan baana helay, nin waalan baana helay.
Maya, Maxamed Daawud oo Daahir Daahir qabsooxe ama codka nimanka, ninka codkiisa bashid, gabadha hadda qaba iska dhaaf.
Maya, gabadha looga shiday arrin kale uu ka ayuu kaga dhacday.
Walaalaha oo caruur ku dhalaa inaad arkaa dacwoonayo oo xoog inaad u sheegatay yaa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waa laga fiican yahay waxyaabo aadan ogeynin, aadan xoogaal u ahayn, sax iyo run waxay yihiin inaad intaa dad usoo aruursatid aad dhahdo ninkaasaan ku duula, igula duula, waxaas wax jira maaha.
Hadda Nuurow laguguma soo duulina boowe.
Warkayga dhegeyso.
Haye.
Aya saddex.
Yaa Ilaahay yaqaana adduunyadan xumaatay aabeed wasta maxay ahayd?
Soo wacay haddana.
Ya.
Yaa adeer Maxamed Daawud soo waca, codadka dembi baa la leeyahay.
Maxkamadan waxaa la leeyahay maxay u waalaysaa? Dambayba u waalaysaaba maxkamadana fiyo.
Maaha wax qarsoon oo maanta soo dhacay maaha.
Haye.
Waxay sameeyeen waa ogyihiin, qof walba xisaabtiisa Ilaah la hortagaya.
Saa.
Marka wax aad ka qaban kartid ma aha.
Koolka WhatsAppka iska tur, Maxamed.
Waa reer baadiye. Stop saar. Annaga waa ka shaqeynayna teleefonadeena, haddii la soo waco waan arkaynaa qofka bilagtiisa, laakiin waxba iska bedeli maayaan.
Telefoona isoo wacay, macaleesh, waxaan iska saaraa xidigta isug, macaleesh, hal dibaan usoo bilaabaa.
Macalish maxaa laga wadaa?
Malaha dadka inay wada dhegeystaan ay rabaan.
Macalish carabi miya?
Macaliish waxaa wahaa garaal noqo suga ama.
Hal mar.
Macalish ani meela oo waxaa umaleeyahay mala waxaan cuni jiray la dhihi jiray macalish.